Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Xasan Idriis Ganey, ayaa maanta magaalada Baydhabo ka dahafuray kulanka bilaha ah ee ay yeeshaan bahwadaagta WASH Clusterka iyo mas-uuliyiinta sare ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Koonfur Galbeed. Kulankan oo bishiiba hal mar la qabto ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah hay-adaha samafalka ee ka shaqeeya arrimaha biyaha iyo fayadhowrka, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala socday hay-adaha inta badan ka shaqeeya arrimaha samafalka. Intii kulanka uu socday ayaa waxaa diiradda lagu saaray dib u eegista waxyaabihii laga qabtay nadaafadda iyo fayadhowrka, qiimeynta caqabadaha jira iyo qorshaha mustaqbalka soo socda. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowlad Goboleedka Soomaalida ee Koonfur Galbeed, Jaylaani Cabdulaahi Xaaji, ayaa goobta ka jeediyey khudbad dhinacyo fara badan taabanaysa ee uga hadlayay kulankan iyo muhiimadda gaarka u leeyahay bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed.
Shirkan wuu noogu duwan yahay shirarka kale, sababtoo ah waxaana la jooga wasiirka Wasaaradda Tamarta Kheyraadka Biyaha, asagoo wasaaradda mar dhow lagu wareejiyey. Wuxuu go-aan ku gaaray inuu idinka idiin arko. Weligiis ma dhicin wasiir inuu kasoo qayb galo meetinadan oo kale. Badanaa technical teamka qaban jireen, marmara aana imaan jiray haddaan kasoo gaaro, laakiin maanta waxaa noo suurta gashay wasiirku inuu imaado. Taas waxayna tusinaysaa inay wasiirku muhiim u tahay partnerada ka shaqeeya biyaha iyo inay wasaaradda mudnaan siinayso in oo wax laga qabto biyo la-aanta ka jirta Koonfur Galbeed. Mudan wasiir, shirkan wuxuu dhacaa bille iyo si oo quarterly ah, 4ta bil hal maraa la qabtaa. Marka muhiimadda laiskugu imaado waxa waaye in laiska wareysto waxyaabaha socda, hay'ad walba waxay wado, meeshay ka qabanayso, wixii ka qaldoomay, wixii saxman, iyo waxaa laisku siiyaa recommendations fara badan.
Wasiir Maxamed Xasan Idriis Ganey, wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, oo si rasmi ah u dahafuray kulanka, ayaa ugu dambeyn u mahadceliyey hay-adaha iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee ka wada shaqeeya arrimaha biyaha iyo fayadhowrka, waxaana uu sheegay in wasaaraddu dadaal fara badan ay ku bixin doonto sidii loo tayan lahaa adeegyadaasi.
Walkalama e shaqooyinkiisa horan qobdaasen intii la malaabo, la dardargeliyo, dhiig cusub la geliyo, istaraatiijiyada ama litiye qodob ama pillarkii madaxweynaha ballan qaaday waqtigiisa ololaashii iska jaray, dhaqangelintiyo iyo shaqooyinkii hay-ado intii liis waafajiyo in leenka nagdaan. Kulley dowladda guud ahaan wasaaradda qorsheynta yaa diyaariyo hayta qorshaha laka wada shaqeey lahay, coordination dhammaystiran oo dowladda Koonfur Galbeed lead ku eta, hay-adoona linka dhibaateeyana, laakiin duplicate injara doone shaqooyinka si linku talagalay qof walba meeli linka baahanahay isugu qobada. Waana annagana walwista aanan dhihin macnihii mararka qaar hore ma dhihi jirtay si aan xogtuuna ka helnay hal xaafad intii hal ceel, shan ceel, shan hay-adood u shal duwan ku qodaan in isku war hayna. Maca daalika meelo kaloo badanna dhibaato badan ku jirta oo haddii isku war haayo lahaayeen biyogasoy ama meelo lagu qoday ceelashaas la qaybin lahaayey, umad badan diiri lahaayeen. Marka walkalana intiin haayna, laakiin isfahmo darwaa iyo xiriirka oo koobanayay lan walba hortii shaqadan qobadaay isxilqaamay leh intii hayti ya dareensanayni. Marka taasi oo lagu duulow, hadda wasaaradda qorsheynta yaa walwalba diyaariyaasa may la ka shaqeeyay qodobadii madaxweynaha ololaha iska galay in line intii ka naqdaan shaqooyinka hay-adona. Qorshooyinkaas may kumid ah qorshooyin hadda degdeg linka baahanya iyo qorshooyin iyo waqti dheer ah. Qorshooyinka hadda lagu sii baaran degaaw. Marka shirka insha Allah nii furunye.
Siraaj Sheisa, warbaahinta qaranka, Baydhabo.